Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac, insha Allah, biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac, iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo maseexdaba.
Waxaan ugu suganahayn u imiday, waxaan ku socdaa Saylac.
Waayahay, gabdhaha halkani ka muuqda aad arkaysaan, mid ka mid aha waa fanaanad markaasi ka soo jeeda beelweynta Ciise. Waxa ay ka soo kicitantay cariga Maraykanka si ay uga qayb qaadato xafladda lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise ee 5ta bisha Disembar. Waxa ay sheegaysaa in lagu ballansan yahay ama ballantoodu ay tahay degmada Saylac ee gobolka Salal. Haddaba muuqaalkeedu dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Waxaa jira qorshe ballaadhan oo beelweynta Ciise ay markani isku diyaarinayaan qabanqaabada in markaasi ay soo bandhigaan buugga Xeer Ciise. Sidoo kale loo asteeyey goobta lagu soo bandhigi doono inay noqonayso magaalada Saylac oo ah xarun markaasi taariikhi ah. Saylac muran badan ayaa weli ka jira oo beelweynta Gadabuursi waxa iyagana ay leeyihiin Saylac annaga ayaa iskale, amarka annaga ayaa ka shaqaynaya, oo beelweynta Ciise marti ayay ku yihiin degmadaasi Saylac. Inta oo u badan waxa markaasi dhanka warbaahinta wax ka boonbooninaya, sidoo kale aad uga hadlaya ee shirarka qabanaya waa beesha Gadabuursi. Waxa ayna rabaan in ay difaacdaan beesha Ciisena ay ka hor istaagaan bandhigga buugga Xeer Ciise. Haddaba daawadayaal, waxay u muuqataa arrinta in marka geesta kale laga fiiriyo la siyaasadaynayo oo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin reer Jabuuti ah arrintani ay gadaal ka riixayaan si meeshaasi isku dhac uu uga imaado. Dadka qaar waxa ay leeyihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo raba in mar kale uu markaasi loo doorto madaxweynaha Jabuuti, oo dhowaan ka saaray qodob dastuurka ka mid ahaa in madaxweynaha 75 wixii ka sarreeya in uusan mar dambe u tartami karin xilka madaxtinimo ee Jabuuti, in qodobkaasi uu ka saaray. Maanta isaga oo 77 jir ahana mar kale uu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo, in uu arrintaasi dadka shacabkaha iyo mucaaradka uu ku jeediyo, sidoo kalena uu rabo in dagaallo ay ka dhacaan xuduudada markaasi ay wadaagaan dhanka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Waa sida wararka qaar ay sheegayaan ama lagu eedeynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogo kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in la taliyihii Ismaaciil Cumar Geelle, nin la yidhaahdo Alex Maxamed, in uu xilkaasi la taliyanimo iska casilay arrimo la xiriira in uu Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo in mar kale uu xilka madaxtinimo markaasi uu ku noqdo. Haddaba mucaarad waxaa jira reer Jabuuti ahaa oo markani aad uga soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle iyo in mar kale majaraha uu sii qabto shacabka reer Jabuuti. Haddaba mucaaradkaas ayuu ku dejinayaa ayaa wararka qaarkood ay leeyihiin, oo waxa uu rabaa in hal dhinac uu u jiheeyo. Geesta kale, beelweynta Ciise ee sharafta leh waxa ay rabaan in buugga Xeer Ciise, oo ah buug markaasi ay soo dhiseen golaha dhaqanka ee beeshaasi, in lagu soo bandhigo 5ta bishani ee nagu soo aadan ee 12aad degmada Saylac ee gobolka Salal. Hase yeeshee caqabado xooggan ayaa jira oo markaasi ka hor imaanaya qabsashada xafladdaasi beesha Ciise. Beesha Gadabuursi waxa ay leeyihiin dagaal ayaanu ka xignaa in beesha Ciise markaasi ay ku qabtaan buuggan ay rabaan in markaasi ay soo bandhigaan degmada Saylac. Beesha Ciise waxaa markaasi aqoon-yahankooda, dhalinyarta iyo fanaaniinta ay si isdaba joog ugu soo qulqulayaan magaalada Dire Dhaba, halkaasoo isku soo urursanayaan. Waxaana jira fanaaniin ka imaaday cariga Maraykanka oo sheegay in ay u imaadeen ka qaybgalka xafladda ee lagu soo bandhigayo buugga Xeer Ciise oo ka dhacaysa degmada Saylac ee gobolka Salal. Mas-uuliyiinta ee Somaliland weli war rasmi ah kama aysan soo saarin oo markaasi qeexaya mowqifka maamulka Somaliland ay ka qaateen isku haysashada labadani beelood ee degmada Saylac. Laakiin mas-uuliyiinta ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi Waxaa la tilmaamayaa in la fikir ay yihiin beeshooda iyo weliba salaadiinta dhaqan oo dhowaan magaalada Boorama hotel ku yaalla oo Safari Hotel la yidhaahdo shir ka dhacay markaasi la isku afgartay, sida ay sheegayaan qaar ka tirsan beeshaasi Ciise, beeshaasi aan idhaahda Gadabuursi, in markaasi go'aanku kii hore uun uu yahay. Haddaba daawadayaal, meeshani waxaa ka soo socotaa, haddii aan laga hortegin, dhibaatooyin kala gedisan oo markaasi u horseedi kara in dhinacyadu dhiig badan markaasi ay kala daadiyaan. Dhinacyadu midba midka kale go'aankiisii hore ayuu ku adkaysanayaa. Meesha la isku hayana waa degmada Saylac oo ka tirsan dhanka Somaliland. Beesha Gadabuursi waxa ay leeyihiin haddii maamulka Somaliland iyo hay-adaha amnigu arrintani ay ka seexdaan ama ay ka gaabiyaan, annaga ayaa difaacayna amniga Somaliland. Waxa ay qaarkood qayladhaan u dirsadeen beelaha kale ee Isaaq ee dega gudaha Somaliland, kuwaas oo ay ku tilmaameen haddii maamulka Somaliland arrintaasi ay si deg deg ah uga qaban waayaan in looga baahanya in iyaga kaalintooda ay buuxiyaan. Haddaba ee daawadayaal, dood xooggan ayaa weli miiska saaran. Waxaad moodaa dhanka Ciise salaadiintooda iyo ugaasyada in aysan aad markaasi warbaahinta uga hadlanin oo go'aankoodu kii hore uun uu yahay ee markaasi ay soo saareen kuna sheegeen in lagu qaban doono degmada Saylac. Taariikho kala duwan ayaa laisku daliilsanayaa dhinacyada oo dhinacba dhinaca kale ay ku sheegayaan in Saylac ay tahay magaalo taariikhi ah, xudunna u ahaa markaasi iyaga. Waa labada dhinac midba midka kale waxyaabaha ay sheeganayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay kasii daraysaa oo waxaad moodaa in faraha ay kasii baxayso. Sidoo kalena marba mar ka dambaysa waqtigii buugga Xeer Ciise in lasoo bandhiga loo asteeyey loo sii dhowaanayo. Waa 5ta bisha markaasi 12aad oo maalmo un kooban ay naga xigto. Sidoo kale wax war oo kasoo dababaxay oo dhanka beesha Ciise ma jirto oo go'aankoodu waa kii hore, halka beesha Gadabuursi ay aad abaabul markaasi u samaynayaan, dal iyo dibadna markaasi iska abaabulayaan sidii looga baaqsan lahaa in buuggaasi Xeer Ciise aan lagu soo bandhigin degmadaasi Saylac. Haddaba daawadayaal, qaar ka tirsan fanaaniinta reer Jabuuti oo beeshana Ciise kasoo jeeda oo kasoo kicitamay cariga Maraykanka si xafladdaasi ay qayb uga noqdaan una tagaan degmadaasi Saylac, oo ay ka mid tahay fanaanad Filsan, bal muuqaalkeeda haddaynu wada dheehano.
Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac, insha Allah biidnillahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno.
Maalinkii la yidhi Saylac iyaan hurda la'aan baaba igu dhacdayba, saaban waa kasaan kusoo maseexdaba.
Waxaan ugu suganahay nuu imidey, waxaan ku socdaa Saylac. Filsan waa Filsan Maxamuud Ibraahim Qaalib, ku magac dheer Filsan Dheeman sida lai wada yaqaano. Filsan waxay ku dhalatay Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Waxay ku kortay Dirrabe. Iminka waxaan ku suganahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Seattle, Washington. Wallaahi anigu horta social mediaha waan iska tolkayna waan ka yar difaacaa, forfanna waan iskaga jiraa, maasha Allah. Kama dhex shaqaysto social mediaha, laakiin markii hore foofar inaan iskaga yar baashaala usoo gala, markii kale dambena dee ficil tolkayoo la jijiidinaya markaan arkay, dee indhaha ficilkaa qombururkaa dhaama. Marka waa ka social media. Wallaahi hadda 2014kii ilaa iminkaan ku jiraa. Intii hore xoog ugumaan umaan nacam dee kumaan dhex jir, laakiin sanadadii imika labadii sano ugu dambeysay baan TikToka xoog ugu yar farabatay. Markaas waxa weeyaan de horta tolkey horta waa dhabar. Markaan Ciise ka hadlayo, Ciisena cadow fara badan buu leeyahay. Waxaan arkay cadow fara badan oo u miliqsanaya tolkay, marka waan ishayn kari waaye. Marka wallaahi soo dhaweyntaas horta maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Si aad iyo aad ba ii soo dhaweeyeen, ay welibana Faadumo kow ka tahay. Maba qiyaasi karayaba, maasha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tolkay ama reer Dirba dhammaantood. Hay. Waxaan ugu suganahay nuu imidey, waxaan ku socdaa Saylac, xalfadda baan ka qayb qaadanaya insha Allah. Saddexdayda wadanna inaan isku soo maro oon tolkay sidaa salaanta dee uga soo qaado oon soo arko, indhaha kusoo buuxso, kusoo doogsado baanu imiday. Markaa Dirra baan kusoo horreeyey, Jabuuti baan ku xigsiinaya, Saylac baan ku dambeynaya insha Allah biidni Illahi kariim.
Waa baro dalkaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga iyo ciiddaadaba. Waka horta wallaahi waxaan ka filanayaa xalfad aad iyo aad u weyn, Ciisoo dhan uu ku kulmi doono, si fiican noogu dhici doonto. Dee ninkii talin jiray baa talinaya, ninkii helada boodi jirana uu boodayaa, kuwii dadka kalena dee walaala sixuuntay noo dhaqayaan. Ani wallaahi horta imika ahaan wax badan ba ii qorshaysan. Waan rajaynayaa inay ii suurto galaan. Muhiimadda iigu koobaad waxaa weeyaan inaan anigu Saylac xalfadaas ka dhacdo oon dhex istaago oon tolka indhahaasa ugu buuxsado, inaan xataa ka heesa ma rabi. Ha tolkay kala ha heesan, anu waxaan rabaa inaan helada boodo bes.
Balcala helada haddaad boodid, qaab nooceed u boodi lahayd, ama hees haddaad qaadid, heesteed u qaadi lahayd bal?
Horta heesa badan oo laisoo diyaariyey baa jirta, laakiin hadda inaan ka gaadhsiina uma malaynayo, sababta shucuurtaydii iyo wixii kalaaba hadda iga fara badan. Marka fanaaniintayda kale iga fanaansan ee tolkaya baan u daynaya. Anigu waxaan qaabilsanahay dadka inaan la baashaalo. Wallaahi shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta tolkayna aad iyo aad baan uga mahad celinaya siday ii soo dhaweeyeen. Nacam, kumaba soo koobi kara halkan inaan ammaano iyo inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad bay wallaahi ii soo dhaweeyeen. Caawana waxaan rajaynayaa dee tii markii hore tu ka daran oo maasha Allah Faadumo iyo dhammaan maamooyinkii Dirrab iyo dhalinyartii iyo wiilashii iyo hablihii, dee dhammaan tolkay oo dhan imay kala hadheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilma adeerayaal. Saad ii jeceshihiin baan ii jeclahay. Ii noolaada, cadowgiinana cagta hoostiisa. Weligiinba waad guulaysan jirteen, weligiina waad guulaysan doontaan. Horta waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta, qof kastoo awoodo inuu imaan karo waad ka gaadhaa, tigirka soo goso walaalayaal, lagaaga sheekaynayna soo dhex istaag Saylac baan ku leeyahay. Dhammaanteennana waxaa noo ballana Saylac insha Allah biidnillaahi kariim, dhexalkii awowgeen inaan iskugu tagno oon welwelaha ku dhex goyno insha Allah. Saasaa noo ballana ha insha Allah. Haye, waa mahadsantihiin inagnaan.
Dhanka kale waxaynu sidoo kale waraysanay Faadumo oo iyaduna ah dhalinyarta aadka u firfircoon ee ismaamulka Darrabe ku dhaqan, isla markaasina ayaduna u socota Saylac. Qaybta hadalkeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wallaahi Filsan, anugu arrinkaa nacam waxaan ka eega un Filsan, waxaan garto naagteedoo kale dhigle inay tahay taa u horeysa oo caysuhu kaga yaalaan kuleeyahay halkaa madax inta ka sarreysa uu nacam de naag aad dee dhiiggeygu biyaba sheekadooda volcon tahay yaan igu garanaysin baan u maleeyaa. Filsan waa naag dhabara, waa naag boqola 50 maaha, 100 baan ku tilmaamay anu Filsan. Filsan wallaahi bilaa markaan maqlay way imanaysaa, ma garan karayo anoo meel saa u fadhiyan saa ugu soo boodin. Waa inaa Filsan si adag usoo dhaweysid. Waxaygoo dhan u israacsanaa, waan israaciyey wax kasta. Waxaan yidhi Filsan bal israaci maanta muxubo wanaag kalgacal anu qabayada ma socod quraata Saylac. Waxaan seexan waayey maalinkii la yidhi Saylac, iyaan hurda la-aan baaba igu dhacdayba. Saaban waa kasaan kusoo ma seexdaba, beri intaaba la tegaya, maalinkaaba la tegaya. Laakiin insha Allah ashaadii saddexaad way dhacday. Insha Allah Saylac baan diyaar u nahay inaanu baxno, farxad faanfaan iyaan ku tagnay Saylac, helada dhaqanka cayn kasta wax kaste. Volcoma tremblement bay yidhahdeen gaalada, dhulkaa gariira. Anaa kuu sheegay gariir dhulku saa u gariirayo oo dee cayn kasta heesa ha noqoto, dhaqan ha noqoto, ha la boodo, cayn kasta yaa maxay diyaar u naho. Wallaahi shucuurteena mama soo koobi karayaba, ma garan karayaba. Dirraba jacaylkuna baa dhaama ma ilan waa Dirra baan joogaaye, Dirraba jacaylkuna baan leenahay. De waa kaa Dirraba unbu jacaylku yaallaa. Dirre fikir baa la yidhahdaa, waa Dirraba jacayl, Dirraba fedhera qolo kasta ay ku noosho ciyaa tahay iyo lagu odhanayn ma garan karo. Dirraba jacaylku baan leeyahay, kuma wala dhamayn karayana. Waan ku salaamaya, adna waan ku jecel, madaxaad ii saaran tahay. Ilaahay khayr badan nooga dhigo. Yaa waa kaa dee Filsanna waa tan. Bal de waxaan u sugaynaa, bal de waa u dambeeya weli xaflad, waa u dambeeya, xaflado badan baa soo socda, waa weli pas encore, weli shakadu way soo socotaa, waa loo taagan yahay Jabuuti, waa loo taagan yahay, baa la sugaya, waa la sugaya Filsan, waa weli. Maxaad ka leedahay?
I cannot wait to see you guys baa leeyahay dhammaantiinba tolkay. Waxaad ii wada saarantihiin.